Waxaad arkaysaa kuwan hadda wax xalinaya waa kii shalay huriyey oo dhahay ree hebel iska celiya, waa gaalo, oo dadka hadhowtana marka la heshiiyo wuxuu ku leeyahay labada reerba waxay dhintay Allah u naxariisto. Ayagaa waxay noo yihiin madax, ayagaa waxay noo yihiin noo xalinaya, meel walba oo wax laga qaban lahaa ayagaa jooga. Waa sababta aan mar walba u dhahaa dadkii wanaagsanaa oo warkooda la maqli lahaa ayaa ka maqan. Qof walba wuxuu leeyahay waqtigay lama gaarin. Iyo siyaasiyiin markay arrinta soo xidhayaan oo arrinta nabadeynta lasoo xidhayo u tagaya meesha in ay dhahaan labada reer baan dhex gallay, waa lasoo hebel baa tagay, siyaasi hebel baa tagay. Taasina marka wixii lama soo xalinayn, danta uu doonayay waxay ahayd in meesha wax xogaa geel lagu qasho, sawirro uu qaato, isagana leveragekiisa kor u kaco.
Dr. Shaafici, inta badan gobollada dalka waxaa ka dhaca dilal iyo dagaallo fool xun oo u dhexeeya, maxaa la dhahay, dadka qabaa'ilka. Muddo ay soo socdaan ku dhowaad 50 sano, ilaa hadda xal waa loo la'yahay. Aqoon-yahanada maadaama aad tihiin, ma waxa ma baari weyseen waxyaabaha salka ay ku hayaan, sida loo joojin karo iyo caqabadaha hortaagan?
Bismillah, waan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed iyo 5 TV. Waxaan dhihi lahaa annagu waxaan nahay bulsho reer miyi ah oo guurguurta badanaa, una badan geela. Dadka islay badanaa waa dadka geel dhaqatada. Waxaana la isku leyn jiray xoolo iyo in xoolo la kala qaado ayaa waxay ahaan jirtay dhaqan, iyo farda la kala dhaco, iyo in daaqa awgiis meeshaas un aan ku filleen ama ceelka biyuhan ku filleen loo dagaalami jirtay. Tii waxay keeni jirtay xataa dumarka Soomaaliyeed in loo arko waxaan qiimo lahayn oo ragga loo qiimeyn jiray. Way soo socotay markii dowladnimadii 60kii la helay, dhaqankii miyigii unbaan magaalada keenno oo ilaa hadda 0.5 waa annaga isku dirla, xataa kuwaan annaga matarin waa tanay ma taqaannaa wax walba sameynayaan ama assassination sameynayaan. Laakiin haddadan waxay ahayd bal maadaama la marayo qarni 2024-tii oo dee adduunku isbedelay, dagaal baa laga tagay, waxay ahayd in laga gudbo. Waxay ku xidhan tahay dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada oo shaqadoodu tahay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta inay xaliso. Oo wasiirka meeshaa jooga ama agaasimaha hadduu xallin waayo laga bedelo, la yidhahdo wixii lagu igmaday waad qaban waayid. Inuu soo noqdo dagaalkan soo noqdo waa khatar. Waan ognahay inay Etoobiyaan jiraan oo hub ay beelaha siiyaan. Waan ognahay nabadiidku yaryarku laftooda inay beelaha isku diraan si loogu mashquulo. Waan ognahay siyaasiyiin laftooda ay jiraan in beeshani beeshaa isdagaalamto suu isagu u helo janis inay jiraan. Laakiin yaa laga rabaa? Dadka xilka loo dhiibtay, maamul goboleedka, wasaaradda arrimaha gudaha iyo tan federaalka, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta, waa in ay doorkooda qabsadaan. Daacadna kama nihin. Ila waxaad arkaysa dad baa lasu keenayaa, waa la heshiisiinayaa roray. Markii la heshiisiiyo waxaa la leeyahay waa laisku ooyayaa, sawiraa laga qaadaya, halkaasaa looga tagaya. Leanna marka hore loo tagay, meesha loo tagay, ninka tagaya ma aha nin inuu xalliyo rabo.
Maxaa ku
Wuxuu rabaa in uu yidhaahdo arrintan anaa xalliyey, madaxweynaha xalliyey, nin wasiir doonaya ama nin xildhibaan doonaya ayaa arrinta keenay, war aniga imaada, waxba idinkama gelin. Arrinta lagama soo xallinayo waxaan sababay, root of the problem, dhibka wixii sababay haddii lasoo xalliyo oo la keeno reconciliation la sheego oo dadkii sheekadii wadaagaan oo xalay dhimay laga soo qaado wixii hore ama magtii lasu celiyo, waxbay xalismayaan. Laakiin haddii wixii la duduugo oo sawir keliya ama madaxweynaha waqtigaas jooga ama wasiirka ama nin siyaasad doona ama nin is soo saaraya hadday noqoto, wuxuu ma xalismayaan. Waana sababta markay dagaalku markuu saa loo heshiisiyo sawirka markaad daawanaysa maalin ku xigta dagaalku usii bilaabanayo. Wax lagu farxa ma ahan dabcan, waa wax laga naxo. Annaga ayayna dhab naga ahayn. Dadka Soomaaliyeed way doonayaan nabad. Ninkan marka hadda la isdagaalamayo, dhulkanagu waa dhul iska abaara, meel bannaan baa laisku kulmaya, boqolaal ba hal mar naga dhimanayso.
Marka dadkii oo colaad sii horinaya ayaa wakiil looga dhigaa nabadda.
Ayaga ayaa loo dhiibay oo weli ayagaa waxay noo yihiin madax, ayagaa waxay noo yihiin noo xalinaya, meel walba oo wax laga qaban lahaa ayagaa jooga. Waa sababta aan mar walba u dhahaa dadkii wanaagsanaa oo warkooda la maqli lahaa ayaa ka maqan. Qof walba wuxuu leeyahay waqtigay lama gaarin. War dhib baa la xalinaya, ninka xalinaya hadduusan u qalmin ama uu sawir doonayo, maxay tahay waxa loogu daanayo? Dad baa dhiman, dhiig baa daadanayo. Waxaad arkaysaa kuwan hadda wax xalinaya waa kii shalay huriyey oo dhahay ree hebel iska celiya, waa gaalo, oo dadka hadhowtana marka la heshiiyo wuxuu ku leeyahay labada reerba waxay dhintay Allah u naxariisto. Shalayna wuxuu kaa dhigay inay reerkaa gaalo yihiin, waa la isdilay, reerkii baa dishay, adigana halkaasaa kugu dambeynaysa. Haddaad dhaawacanta, hadday dhibaato ku dhacdo, Hadday il kaa dhacdo, waa khalaas.
Nabadda asaa ka mas'uula. Nabadda asaa ka mas'uula.
Nabadda isaga mas'uulka ah.
Isagaa waxa Ha, isagaa xalaal ka dhigayo in reerka lala dagaalamo, isagaana xarimayo in reerka lala dagaalamo.
Colaadina asaa ka mas'uul. Taasaa keenaysa in dagaalku sii socdo.
Ay keenayso iyo siyaasiyiin markay arrinta soo xidhayaan oo arrinta nabadeynta lasoo xidhayo u tagaya meesha in ay dhahaan labada reer baan dhex gallay, waa lasoo hebel baa tagay, siyaasi hebel baa tagay. Taasina marka wixii lama soo xaleynayn, danta uu doonayay waxay ahayd in meesha wax xogaa geel lagu qasho, sawirro uu qaato, isagana leveragekiisa kor u kaco. Waa intaa keliya.
Waa gartay. Dadka
Laakiin laba cunsur oo kalaa jirto oo aan dadka lagu eedeyn karin. Shabaab ma doonaya inaan nabad noqono because danaa ugu jirto, dadku inay isku sii mashquulaan oo way rabaan. Ethiopia hadda kusoo biirtay oo ka daran oo hadda siinaysa maleeshiyaadkii hubka. Hubka waa la isku leen karaa. Marka meesha markii hub la siiyo oo wax laga soo dilay, waxay u arkaan reerkan kale inay ka xog badan yihiin, way weerarayaan. Ha, dalkan waxaan ahayn dowlad xoog badan oo hubkeeda dhan shacabka gacanta u galay. Ilaa haddana Yemen iyo Ethiopia ilaa hadda ay kasoo galaan mar walbaba. Marka waa wax sax weeyaan, yani sida dowladda hubka u iibsatay shacabka u iibsan jireen. Xuduudahanaga weli manaan soo xiranin oo de bad iyo beriba way soo galaan, waa wax iska dabiici ah. Laakiin shacabka Soomaaliyeed markii la dhex galo, xataa adoosan hub wadanin, hadday daacad kaa tahay rore, dagaalka way istaajinayaan. Ay daacad hadday kaa tahay oo qalbigaaga og yihiin. Laakiin hadday ku og yihiin inaad sawirkaa unu soo gelido, xoogaa u laabaysid ninka xagga kuwa xukuma iyo ninka xaggan labada kala xukunta, haddaad xoogaa u dhiibaysid, dee ayaguna lacagtaasi kaa qaadan, intaa way joojin, markaa tagtana dagaalka way bilaabayaan.
Ugu dambeyn, ma loo baahan yahay maxkamad ciidan oo dadkaasi tallaabo ka qaada?
Ha, maxkamad ciidan kuwa hadda jiro in dad cid kastoo dagaalka hurinaysa, cid kasta oo khiyaamo sameynaysa, amniga khatar ku keenaysa, in sharciyadii hore u jiray oo la ansixiyey oo ku filan in la mariyo aad bay u fiican tahay. Ha noqoto qof qarannimada wax u dhimayo, caadi ka dhiganayo, qabiil ku gabanayo. Waxaan arkay kuwa intay calanka iska tuuraan, iska fujiyaan, calan Etoobiyaan ku qabanaya, sharuuc baa taalla, askarta u taalla. Waxaad arkaysaa nin dagaalka hurinayo oo hadda reer hebel baan la dagaalamayna berrina taagan oo weliba janan ama corneel ah amaba nabadoon ah oon waxba laga qabanayn. Sharciga waa in uu shaqeeyaa oo inta taalla ayaa ku filan, waa intaas la fuliyaa.
Aad mahadsantahay.
Adiga mudan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.